Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtana. Halkan waa shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa duhurnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegantaa 2da Agoosto 2020. Wararkeena duhurnimona kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya ee lasoo baxday iyo halkay wax marayeen magacaabista ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Maxaa kasoo kordhay kulamadii ugu dambeeyey madaxtooyada ka soconayay? Xog culus oo ku saabsan waxaa sii yaraanaya fursadaha xilka ra-iisul wasaare ee lagu magacaabi karo Cabdiqaadir Cosoble iyo qorshaha madaxweyne Farmaajo. Maxaa kasoo baxay kulankii xasaasiga ee dhex maray Xasan Sheekh Cali Mahdi Waare iyo madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed? Hogaanka madasha xisbiyada qaran oo digniin culus oo ku wajahan dowladda Soomaaliya soo saaray. Dani oo sharci darro ku tilmaamay shan xubnood oo golaha wasiiradu ay magacaabeen. Madaxweyne Waare oo si deg dega xilka qaadis ku sameeyey wasiiro ka tirsan maamulkiisa, kuwana magacaabay. Dowladda Soomaaliya ah oo garab militari ka heleysa Jubbaland oo wadajir dagaal ugu qaaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka Kismaayo. Iyo dowladda Soomaaliya oo hal shardi ku xirtay dadka imaanaya gudaha dalka ee dibadda ka imaanaya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona daawadayaal wararkeenii maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba muuqaalada halkan aan ku baahino. Sidoo kale waxaan u digaynaa saaxiibada qaadanaya muuqaaladan ay ku baahinaya Facebookyada, kuwaas oo aan haysan fasax anaga ah. Waan ugu digaynaa cid walba oo qaadata muuqaalkan, waxaana la tiegsan doonaa sharciga Facebooka iyo kan YouTube-ka. Ku mahadsanid daawadayaal saaxiibada nagu soo bir. Aan ku hormaro wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya iyo weliba kulamada ka soconaya madaxtooyada. Qorshaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya la soo baxday ee kulamadii ugu dambeeyey ee magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan si guud u eegi doonaa, iyo weliba xogo aan helnay oo ku saabsan in fursadaha Cabdiqaadir Cosoble loogu magacaabi karo xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya in aada usii yaraanayo. Ilaa lagu kalsoonaan karo oo ku dhadhow dowladda Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble lagu gacan seyray dalabkiisii ahaa in loo magacaabo xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo la doonayay ama ololo xoogan ugu jira sida xilkaas u qaban lahaa. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in guud ahaanba albaabada ay kasoo xiratay xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Ileys, qeybna ka ah hogaanka madasha xisbiyada qaran. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo odayaasha beelaha Mudulood iyo siyaasiyiintaba uu kasoo jeedo Cabdiqaadir Cosoble oo u doontay xilkaas in madaxweynuhu u magacaabay ninkan uu si cad ugu sheegay inuusan u magacaabi karin Cosoble, islamarkaana uu yahay shakhsi aysan isla shaqayn karin. Waxaa la sheegay in dalabka odayaasha beelaha Mudulood ay ku doonayeen in ay madaxweynaha hordhigaan ay ku saabsan in la magacaabo Cosoble ayaa soo idlaatay, waxaana la sheegay in kulamadii ugu dambeeyay madaxtooyadu madaxweynaha si cad uu sheegay in dalabka Cosoble ay tahay mid xilligan aysan suurtagal ahayn. Wuxuuna madaxweynaha la sheegay in lagu qanci waayey in siyaasigan xilka uu magacaabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday in Cabdiqaadir Cosoble loo magacaabo xilka ra-isul wasaaraha, balse wararkan helin ayaa sheegaya in uu madaxweynuhu ka baqay in wada shaqeyn dhex mari weydo isaga iyo weliba sidoo kale Cosoble. Wararka qaar kale aan helin ayaa sheegaya in arrintan uu ku lug leeyahay taliya Fahad Yaasiin oo isna soo farageliyey. Badi mucaaradka ayaa hadda ololo xoogan ugu jira sidii xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya lagu magacaabi lahaa, laakiin lama oga ilaa hadda go-aanka ugu dambeeya ee madaxweynuhu qaadan doono. Sidoo kale dadka qaar ee gorfaya siyaasadda Soomaaliya ayaa ku micneynaya Cabdiqaadir Cosoble inuu yahay nin aada u wad adag, sidoo kalena ay adag tahay in xilligan isfaham buuxa iyo wada shaqeyn dhex marta isagii madaxweyne Farmaajo, taasoo la sheegay in madaxweynaha saaxiibadiisa ay kula taliyaan in marna xilka ra-isul wasaare uusan u magacaabin Cabdiqaadir Cosoble, maadaama uu yahay shakhsi saaxiibo dhow la ah Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, xubnaha mucaaradkana ku jira. Ilaa hadda xilka shakhsiyaadka ugu cadcad ee aada loo hadalhaya waxaa ka mid ah waa wasiirka ganacsiga xukuumaddii Kheyre, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, kaasoo hore kaga tirsanaa ama xubnihii u tartamay xilka madaxweynaha. Wasiirka ganacsiga ee xukuumaddii Kheyre ayaa ah shakhsiga ugu dhowdhow ee hadda si weyn loo hadlahayo. Waxaa sii yaraanaya fursadaha xilka ra-iisul wasaare ee lagu magacaabi karo agaasimaha madaxtooyada oo markii hore aada loo hadalhayay, kaasoo hadda daaqada kasii baxaya. Weli ma jirto wax war ah oo rasmi oo kasoo baxay madaxtooyada ku saabsan magacaabista ra-iisul wasaaraha, laakiin haddana waxaa jira tuhno badan iyo xogo la helayo ku saabsan shakhsiyaadka uga cadcad iyo weliba qorshaha madaxtooyada ka soconaya ee suurtagalka in si lama filaana dad aan la aqoonin inay kasoo dhexbaxaan liiska golaha wasiirada. Waxaase la ogaan doonaa maalmaha u haray madaxweynaha inuu kusoo dhammaystiro golihiisa wasiirada, waa uu kusoo dhammaystiro wasiirka koowaad ee xukuumadda.
Maxaa kasoo baxay kulankii xasaasiga ee Xasan Cali? Waa kulankii xasaasiga dhexmar Cali Mahdi, Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Waare uu ku welinayay gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed uu la qaadanayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta madasha xisbiyada qaran, waxaana looga hadlayay xaalada kala guurka siyaasadeed ee dalka ee tan Hirshabelle. Waxyaabaha ay isla soo hadal qaadeen waxaa ka mid ahaa doorashada dalka. Kulankan waxaa looga hadlay xaalada dalka, marxalada siyaasadeed ee dalku uu marayo, gaar ahaanse xaaladaha ku geedaaman gobolka Banaadir, shirka beelaha Mudulood oo Isniinta laga yaabo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo madaxweyne Waare qayb ka ah dadka lagu casumay. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa isla soo hadal qaaday shirka beelaha Mudulood oo 13-ka bishan la sheegay inuu furmi doono magaalada Muqdisho, kaasoo qabanqaabadiisa ay ka soconayso Muqdisho, inkastoo maalinta beri ah oo Isniin aan laga yaabo shiro hordhac waa beelaha Mudulood inuu ka dhaco Muqdisho. Siyaasiyiinta beelaha Mudulood iyo waxgaradka ayaa gorfeynaya waxyaabaha suurtagalka ajendaha laga dhigi kara shirka iyo sida iyo dadka lagu casuumi karo, taasoo waxyaabaha ugu waaweyn ah hadda si weyn loo hadalhayo. Dhinaca kalena, daawadayaal, ee hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa digniin culus oo ku wajahan dowladda Soomaaliya u diray. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay muujiyeen inay ka xun yihiin go-aanada isdabajooga ay golaha wasiirada gaarayaan dhowrkii cisho ee ugu dambeeyey. Madasha xisbiyada qaran ay ku mideysayin ilaa lix xisbi oo siyaasadeed oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay kasoo horjeesteen tallaabooyinkii ugu dambeeyay ay qaadeen golaha wasiirada ee siihayaasha ah. War-saxaafeed kasoo baxay madasha xisbiyada qaran waxaa loogu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda, golaha wasiirada ee xilka sii haya inay ilaaliyaan sharciga iyo dastuurka xilligaani lagu guda jiro xaalada kala guurka ah, la garaawsadana in dalka aan loo horseedin qalalaaso siyaasadeed oo dhibaato faraha la gelin kara. Madasha xisbiyada qaran waxa ay soo dhaweyneysaa guddiga farsame ee dhamaystirka natiijada shirka Dhuusamareeb ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaas oo lagu go-aamin doono nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici kara. War-saxaafeed kasoo baxay madasha qaran oo ka koobnaa toddoba xubno, waa toddoba qodob, ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda sida ku-meel gaarka xilka usii haysa aysan awood badan u lahayn gaarsiinta go-aano masiiri ah oo ay meel mariyaan, sida guddigii dastuuriga ahaa ay meel mariyeen iyo weliba waxyaabo kale. Waxaa sidoo kale ay sheegay inay ka walaacsan yihiin tallaabooyinka golaha wasiirada ee xilka sii haya ay ku magacaabayaan 30-kii bishii toddobaad 2009 waa 2020 xubnaha golaha adeega garsoorka iyo weliba xubnihii kale ee sharcigii batroolka, kuwaasoo ay sheegeen in aysan habka loo maray tahay hab sharci darraa, awoodna aysan u lahayn golaha wasiirada magacaabista maadaamayin kuwa sii hayaal ah. Ugu dambeyn, madasha xisbiyada qaran waxay ugu baaqday xildhibaanada baarlamaanka in si dhow ay la socdaan tallaabooyin kasta oo ay qaadayeen golaha wasiirada xilka sii haya, islamarkaana ay la xisaabtamaan si joogta ah ilaa iyo inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub, ayaa lagu yiri qoraalka madasha xisbiyada qaran ay kasoo saareen kulamadii ugu dambeeyey ee la xiriira oo kulamadii ugu dambeeyey ee Muqdisho ay ku yeesheen. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waaran xilka qaadis deg deg ayuu sameeyey. Xubno golihiisa wasiirada ayuu shakhsiyaad kamida xilalka ka qaaday, kumana xilal cusub ayuu u magacaabay isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka qaadis ku sameeyey laba kamid a golihiisa wasiirada, isagoo magacaabay laba kale oo cusub, kuwaasoo ka imaanaya baarlamaanka. Waar ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka biyaha iyo tamarta ee Hirshabelle Saalax Maxamed Xasan, isaga oo aana u magacaabin booskaasi, waa booskaas wuxuu u magacaabay xildhibaan Shucayb Cabdikariin Muumin. Sidoo kale waxauu xilka qaadis ku sameeyey wasiir doolihii wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, iyadoo lagu bedelay xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxow. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa sidoo kale waxaa lagu ammaanay hay-adaha amniga ah sida ay u shaqeeyeen dhanka amniga sugitaanka, waxaana la amray cid walba oo qalalaasa ka wada amniga Hirshabelle in gacan bira lagu dhigo. Ujeedka arrintan ayaa waxaa dadka badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ay ku sheegeen madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo doonayo in saameyn badan uu ku dhex yeesho xubnaha baarlamaanka, isagoo labada shaqsi hadda magacaabay uu ka keenay golaha shacabka ee Hirshabelle. Hirshabelle ayaa waxay wajahaysaa caqabado badan oo isburinaya, taas oo badi ku saabsan xaaladda kala guurka maamulkaasi. Muddaxileedka madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa Ayaa la ah mid gabagaba ah, iyadoo aysan jirin ilaa hadda qorshe doorasho oo Hirshabelle ay wajahayso. Madaxweyne Danina sharci darro ayuu ku tilmaamay xubno kamid a golaha wasiirada Soomaaliya ay meel mariyeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo Gaalkacyo kaga qayb galay munaasabada xuska 22 sano guurida asaaska Puntland oo ayaa ka hadlay arrimo muhiim ah oo ku saabsan xaaladaha amniga Puntland, siyaasadda iyo isbedelada dhacay. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in aas-aaska maamulka Puntland ay horseed u noqdeen dowladnimada Soomaaliya oo maanta dad badan ay harsanayaan, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay gaartay 22 sano oo guulo muhiima ay ka mid tahay sugidda amniga, tirakoobka iyo tayeenta guud ahaanba maamulkaasi, dib u habeynta ciidamada, hirgelinta nidaamka dimuqraadiga ah, nabadeynta iyo isbedelka ay la timid dhanka maaliyadda, ayuu yidhi madaxweynaha. Isagoo ka hadlaya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayuu madaxweyne Deni ka digay habdhaqanka sharci jebinta ah oo ay sameynayaan golaha adeega garsoorka, waa golaha wasiirada ay ku magacaabeen golaha adeega garsoorka. Dhismahaas ayuu sheegeen sifa sharci daraa loo maray, cid walbana aan laga tashi laga siinin. Xukuumadda ku-meel gaarka ayuu sheegay inaysan awood badan u lahayn ansixinta. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kasoo horjeestay riditaanka xukuumadda wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoo sheegay in loo maray waddo qaldan, hase yeeshee wax walba hadda uu ku talinayo in qaab wadaxaajooda lagu xaliyo, sida uu sheegay madaxweyne Deni, isagoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya aan laga aqbali doonin in wuxuu doono dalka uu ka sameysto. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya ayaa hal shardi ku xirtay dadka ka imaanaya dibadda imaanaya Soomaaliya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa soo saartay fariimo cusub oo ku saabsan arrimaha duulimaadyada. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka ayaa maanta war cusub kasoo saartay dib u furista duulimaadyada caalamiga ee dalka. Qoraalka hay-adda waxaa lagu sheegay in beri oo Siniina si rasmi ah dib loo furi doono duulimaadyada caalamiga. Go-aankan uu ahaa mid kasoo baxay golaha wasiirada. Sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay dadka kala duwan ee ka imaanaya dibadiisa inay haystaan sharci laga rabo qof walba oo qayb ka inuu haysto shahaado caddeynaysa inuusan qabin ama uusan ku dhicin cudurka faafa ee coronavirus, kaasoo qofkii qaata shahaadadaasi suurtagal ka dhigi karta inuu dalka u yimaado. Waxaa sidoo kale hay-adda ugu baaqaysaa shirkadaha ka shaqeynaya duulimaadyada in macaamiishooda ay ku wargeliyaan siyaasadda cusub ee lagu xakameynayo COVID-19. Si kastaba, golaha wasiirada ayaa 30-kii Julaay waxay shaaciyeen in dib loo furi doono duulimaadyada, maadaama hadda badi ay yaraatay cabsida laga qabo cudurka coronavirus. Wararkii ugu waaweynaana maanta, saaxiib yar, wanageetaas.